Maantay ama caaway xilliga ay inoo tahayba waxaan ka hadli doonaa macdan muhiim ah oo in laga hadlo, balse aan laga hadlin in badan caalamka oo dhan, se gaar ahaan dalka Soomaaliya ay adag tahay in laga hadlo. Macdantaas oo ah macdan aan inta badan saameynteeda iyo sharqanteedu aysan ka jirin suuqyada maxalliga ah ama heerka shacabka ah. Macdantani waa macdan muhiim ah, waxaana gaar ahaan adeegsada dowladaha iyo warshadaha nukliyeerka. Macdantani waxay leedahay magac qaali ah, magaceedana waxaa loo yaqaanaa Thorium. Macdantan waxaa laga helaa dhul badan oo caalamka ka mid ah, gaar ahaan dhulka xeebaha iyo badaha deriska la ah. Macdantani waa macdan aan keligeed bixin. Sidoo kale macdantani macdan ciid ahaan loo akhriyo ma ahan markii la saadaalinayo ama la raadinayo, hab ciid ahaan ah looma raadiyo, sidoo kalena looma raadiyo si dhagax ahaan ah. Macdantan Soomaaliya waa macdan meelo badan laga heli karayo. Kiiladeeda marka ay jimlada tahay caalamka waxay ka bilaabataa $5, xagga ay gaadho kiiladeedu ilaa $1000. Macdantan waxaa laga helaa shayo badan, dhagax kale ayay oo macdan ah oo qaarka adadag ah ayay la socotaa badanaa. Dhagaxdaas oo ay monazite iyo ka mid yihiin iyo dhagax kale. Macdantan waxaa loo isticmaalaa warshadaha nukliyeerka, waxaana loo isticmaalaa sidoo kale meelaha caafimaadka, gaar ahaan qalabka indhaha qayb ka mid ah iyo daawooyin kale. Macdantan marka aanu sharaxayno, waxaanu sharaxaynaa wax door weyn ku leh caalamka. Macdantan markii la kala iibsanayo looma kala iibsado si shaqsi to shaqsi ah. Sidoo kale macdantan waxaa iibsada dowladaha markii laga yimaado shirkado ka shaqeeya qalabka difaaca, iyo sidoo kale waxaa iibsada dad cilmi baarayaal ah, laakiin heer ka baxsan ay yihiin shaqadoodu shaqsi shaqsi ee ah ama urur ama shirkad xoog badan ee wadano badan ka diiwaan gashan ee awood waaweyn ee caalamka hubkiisana soo saarta. Intaa markaan ka nimaano, waxaa kale oo laga helaa macdantan haddii aad u baahato inaad raadisid dhagax loo yaqaano pegmatite ayay ku jiri kartaa, sidoo kale granite ayay ku jiri kartaa, sidoo kale dhagaxa loo yaqaano monazite ayay ku jiri kartaa. Dhagxantani ayaguna waa dhagxan kale oo macdan ah, mid kastaana qiimihiisa ayuu leeyahay. Sidoo kale macdanahan aan idinka sheekeeyey sheekooyinkeena dambe ee baarista macdanta iyo ka sheekeynteeda ayaan kusoo darsan doonaa. Waxaa intaa ii dheer, waxaa jira barnaamij hadda ka hor aan idiin soo tabinay ee ah inaan macdanta baarno annaga oo la shaqeyna shirkad caalami ah, iyo buugga macdanta Soomaaliya oo asaguna ah buug 53, 58 page ah oo PDF ahaan aanu iibino. Buuggaas oo aanu mar dhow part two-giisiina soo bandhigayno, qeybtiisii labaad oo kasii casrisan kii hore. Dad hore ayaa iibsaday, qaar badani way kasoo mahadceliyeen. Marka xilli kastoo aad joogtidba qofow, waxaad nagala soo xiriiri kartaa taleefanadeena noogu qoran shaashada hoosteeda ama noogu qoran qeybta description-ka ah ee hoose. Waad mahadsan tahay, laakiin hadda waxaan sii galaynaa sheekadeennii iyo dhagaxeennii. Dhagaxan aan ka sheekeynay waxaa kale oo laga heli karayaa caalamka shirkado tiro badan oo aada u jecel oo iibsada, sida dalalka laga xiiseeyo waxaa ka mid ah Hindiya oo aada u raadinaysa xilligan la taagan yahay. Dalalka kale oo raadinaya waxaa ka mid ah dalka Maraykanka, waxaa raadinaya dalka Ruushka iyo China, Faransiiska iyo iyaguna waxaa raadinaya Jabaan iyo dalal kale oo tiro badan oo ay ka mid tahay wadanada aadka u culculus, Iran xataa wadanada raadinaya ayay ka mid tahay dhagaxan oo iibsada, iyo wadano kale oo nuclear system ah oo Ingiriiska iyo ay ka mid yihiin wadano kale oo badan.
Aad iyo aad ayaad u fahanteen sida aan u malaynayo sheekada aan idiin waday. Kusoo dhawaada barteeno, waa bartii Daaraan. Anigoo ah Cabdullaahi Siciid Sheekh Xasan ayaa idiin tabinaya xogtaan. Soo dhawaada.